Waxaan raacnay laashka, kadibna niman baana watay khatar ahoo laashka watay. Waxay dhaheen dadka culculus ee saaran doontu waxaan laashku waa xumaaday, waa degaya, aan daadino. Markii dambe muddo waxaanu marnoo la dadka culayska la tuuraya doonta waa laisu daakiyaya. Adigu markii dambe waan garanaya, alxamdulilah, xerada qaxootiga anigoo ku jirna ayaa nala soo dhaweeyey. Horta waxayna siin jireen dharkooda ay xidhaan ay ka baxaan ayay xerada qaxootiga nagu keeni jireen. Aroosyadii, xafladaha markay dhigtaan, bariiska iyo hilibka yaree ka soo hadhay iyo waxyaabaha yare cuntadooda ka soo hadhay dadka masaakiinta ee Soomaalida ee soo barakacay weji ay u dhigatay ma jirto. Dumarka iyaga waa kufsan jireen, ragga iyaga waa dili jireen, ninka naagtiisa intay kufsadaan bay ku dili jireen. Ninka Soomaaliga waxaan kuli waa cadaadin jireen, aad bay noo cadaadin jireen, waana lalayn jireen. Teela noomay dhigan iyo Sacuudiga habla soo oo boqonta ka daloolo oo nin waa taqaana nimanka aqdaamta la madmadow u xidhan oo markii naaga loo waayey la yidhi kuwii Carabtii ay isla degaan ay yidhaheen hablaha Soomaalidan kuu qabanaynaaye wax ka dhalo, beerahan idinku xiraynaaye, caruura ka dhalay, shan shan iyo lix lix ka dhalaynaya, hooyadood ilmaha haruurad weli ay ka xidhan tahay boqonta oo carabkuna halkaa ku haysa, habeenkiina sandaqada la maalintiina beerka ula fulayo. Taasaan uga soo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ninkan waxaan isbaranay shalayto. Markaan shalayto isbaranay, waa nin waayo araga qurbaha meelo badan soo maray, wax badan og. Markaan wareysanaynaa, waxaynu ka weydiinaynaa waayihiisii qurbaha. Wareysigii wuxuu noqon doonaa iska sheekaysi. Magaalada Ceerigaabo ayaan isku baranay shalayto. Ninkan anigoo timaha iska jaranaya, markaas waan is wareysanaynaa. Marka koobaad kusoo dhowo, saaxiib.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, saaxiib. Salaamu calaykum waraxmatullahi. Waa dhowahay, alxamdulilah, maasha Allah. Nasiib baan ku yeeshay inaynu shalay isbaranno. Saakana aynu makhaayadaha caanka ee Ceerigaabo ku yaalla, maasha Allah, Ku kulanno oo ka wada quraacano.
mid ka mida ku kulanno. Sax sax.
Wallaahi alxamdulilah, hadda iminka in badan baan qurbihii horta anigu ka sokeeyey, alxamdulilah, oo waxaan maray qurbaha, alxamdulilah rabbi, dhulal badan baan maray. Waan tahriibay, Soomaalida waxaa tahriib in loogu dabagalay, waan tahriibay, alxamdulilah. Markii aan tahriibayey gadhkan iyo ceradan iyo maan lahayn inaan waxaan ahaa yaroo shabaaba. Kadibna waxaan xiiseynayay oo markaas sida imika loo xiiseeyo oo Yurub loo xiiseynayo, waxaan xiiseynayay Cadan iyo Yeman iyo Sacuudiga in la tago. Marka alxamdulilah, adigu markii ugu horreysay waxaan ka tegey Boosaasaan ka tegey, 92dii baan ka tegey. Waxaan raacnay laashka. Laashkii markaan raacnay, alxamdulilah rabbi, waxaan ku raacnay 400 oo qof ayaan ku raacnay laash, waan garanayaa, foolfa ah. Kadibna laashkii foolfaha markaan raacnay, adigu muddaan ku jirnay badda badana 2 habeen iyo 2 maalmood baan lasii socdaa, baddaan ugu yar kacday. Kadibna niman baana watay khatar ahoo laashka watay. Kadibna waxay dhaheen dadka culculus ee saaran doontu waxaan laashku waa xumaaday, waa degaya, aan daadino. Markaa soo waanu qaylino, anna waan ugu yaraa dadka meesha ku jira, waanu qaylino. Kii qofkii markii damcayn la tuuro, kuwii kalaa soo yaaco ku dhigo. Aduu markii dambe muddo waxaanu marno la idhaa dadka culayska la tuuraya doonta waa laisu daakiyaya. Aduu markii dambe waxaa la yidhi baddii baa degtay, alxamdulillah ka degay, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Waxaan galay xeradii la odhan jiray ugu horreysay iyo qaxootiga ee baan galay, la odhan jiray Xoqaan. Kadib adigu Yemen baan galay. Yemanna markiiba waxaa nalagu qaaday
Waxaad sheegaysaa kuwan Sax, sax, sax.
oo kuwan qaxoontiyada Baana qaabilay, kaadhar baana la siiyey. Xiriir baan ku jirno la xaafadda ku taalla Cadan gudaheeda, Xoqaad. Muddo Xoqaad markaan deganayna waxaa la xeradii dadkii waa farabateen, waxaanu geynaynaa xerada weyn Madiina Shacab. Madiina Shacab oo laba xero oo midna la yidhaha Abeysaley, midna la yidhaha Madiina Shacab baanu deganayn. Soomaali afartooda noocba waagaa dalku burburay, waa markii la qaxay, waanu wada deganayn, alxamdulilah. Adigu markaanu muddo halkaa iska joognay, dee camal maanaan helin, camal maanaan noqono, garaamada la cunayo baa iska jiray. Laakiin run baa wanaagsan, been ma sheegin. Soomaalida waagaa markaan Cadan joognay camalkeedu waxaa gawaadhida in la maydho. Gawaadhidaasaanu maydhnaa, alyoomkaanu ka soo yareynay. Anigu Sheekh Cusmaan intaa Maansuuraan joogay, alxamdulilah. Markaan lacagtii urursaday ee ii gaadhay adigu 4000 ayaan sidhi halkaa tagtaa. Dib baan u soo noqday, lacagtii xataa waa igu yaraatay inaan Sacuudiga ku galay, waa ii gaadhi weyday. Dib baan u soo noqday, Cumaan baan galay.
Kadib markii aad waxaad ugu tiri Yeman baan tegey, kadib Cumaan baad tagtay. Marka meesha aad iska dhiibtay ama aad ku noolayd ee ku ahayd hoyga, ma Yeman bay ahayd mise waxay ahayd Cumaan?
Had iyo jeer meesha aan iska dhiibay, haddii aan dal kale dib laygu soo celinayo, markii dambe waa ilbaxay. Xataa bidaaqa jinsiya Yamaniya baan qaatay oo markaan Yamanta raacno, aan tahriibno, Sacuudiga galno ama alxamdulilah Alcayn oo kale Dubay galno, had iyo jeer majhuul baan ahaa biduuni iqaama. Had iyo jeer marka la eego sharcigayga waan qarin jiray tahiyadda, laakiin markii dambe aan ilbaxay waxaan qaatay bidaaq shakhsiya. Waxaa laygu soo celin jiray ama diyaaraddaa Salale laygaga soo qaadi jiray ama madaarka Jiddaa laygaga soo qaadi jiray, waxaa laygu soo celin jiray inta badan Yeman baa hooyi yahayd. Laakiin markii dambena waxaan bartay shaqooyinka badda. Waxaan noqday markii dambe seaman buu ku maraakiibta la shaqeyn jiray adduunka iyo kuwa ship Africa, ship Aasiya, ship Yurub.
Marka markii aad Yeman tagtay, sidee bay ahaayeen dadkii Yemanta ahaa ee aad meesha ugu tagteen? Sidee bay idiin soo dhaweeyeen ya?
Wallaahi alxamdulilah rabbi, waxaa tiraahaa Soomaalidu way maahmaahdaa, waxaa tiraahaa horta marka hore baryo badan iyo bukaan badanba horta waa laysku nacaa.
La isku nacaa.
Meel kastoo lagaa xiiseynaya markaad muddo joogto unbaa qadiyadaada iyo dadnimadaada la fahmo, ama waa lagu nici ama de waa sida uun dadka aad ula dhaqantaa. Inta badan Cadan Qaxoontigii lambar 1 ugu horreeyey baa nahay Cadan markaanu galnay. Waan garanaya, alxamdulilah, xerada qaxoontiga anagoo ku jirna ayaa nala soo dhaweeyey. Horta waxayna siin jireen dharkooda ay xidhaan ay ka baxaan ayay xerada qaxoontiga nagu keeni jireen. Aroosyadii, xafladaha markay dhigtaan, bariiska iyo hilibka yaree ka soo hadha iyo waxyaabaha yare cuntadooda ka soo hadha, dadka masaakiinta ee Soomaalida ee soo barakacay ee xarbal ehel helay ee dagaalada sokeeye heleen halkaa iskaga nool, waanu xiiseynay. Markii ugu horreysay aynu u geyno dharkeenna innakoo aynu xidhanno, sadaqada aynu la baxno, cuntada ka soo hadha allabariga ama macsuumadda ama dadkooda dibadda ka yimaada xafladaha samaysanay, waxay odhan jireen Soomaalidu bariiskaa bisil ee magaranaysaa iyo hilibkaa yaree digaaga iyo waxaa way iska quudanayaan, sadaqad baynugu baxay kay ka baxaan weydiisan jireen. Alxamdulilah, kadibna waxa weyn shaqo weyn noomay diri jirin oo ayagaaba imantu isku fara badan. Kadibna annaku camalkayga wuxuu baskaa inaan alyoomkayga kusoo shaqaysano, gabadhidaan soo maydhno iyo garaamkayga xerada qaxootiga iska cunay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Markii dambe adigu muddo markii la joogay, Soomaalidu waa iska shar rabshad badan tahay oo kuwo kalaa yimid oo niman xarfaana baa yimid oo Soomaalidu khalkhal iyo tuugo iyo waxyaabo kale. Soomaalida markii dambe waaba la iska ilaalin jiray. Waxay ayagaa dalkoodii soo gubay, malaa khalkhal bay inala soo geliyeen. Soomaalida inaan waxba siin, inaan u naxariisan, aynu iska yar magaranaysaa ilaalino. Waa qaybtii markaa Soomaalida ugu jecel waa cadow.
Dadka Yamanta ahi markaa iminka Somaliland way joogaan, Soomaaliya way joogaan, dagaaladu waa kuwa dhacay, way soo qaxeen, halka si fiican baa loogu soo dhaweeyey. Maadaama imika aad joogto Somaliland oo aragto Yamanta sida loola dhaqmayo, maxaan ku dhahdaa, sidaa in iyaga imika loola dhaqmayo iyaguna mala dhaqmayo dadkii, maxaan ku dhahdaye, Soomaaliyada markaa joogay waddankooda, oo mas odhan kartaa sida maanta Somaliland oo kale loola dhaqmo ayaa iyagana markii aad la joogteen ay idinla dhaqmayn, mise wax farqiya u dhexeeyo? Waxaad dareemaysaa in Somaliland ama si wanaagsan loola dhaqmay ama in iyaga, ma garanaysaa yaa?
Maasha Allah, maasha Allah, si wanaagsan baad su-aasha ay weydiisay. Maya, maya, annaga intii aan joogay Yaman, meel kasta aan joogo, si wanaagsan oo ay Yamani noola dhaqantay horta ma jirto. Yaman ilaa markaan waan kuu soo gaabinaya, koonfurteeda iyo waqooyigeeda meel aniga ii dhimin ma jirto. Rag baad arki doonta oo ka warbixin doona hadallada aan kuleel odhan waa runtii. Ilaa anigu Beexaan iyo Salmaan Alqayda ilaa iyo Xoof ilaa iyo Xudayda ilaa iyo Xarad Sucde baan tegey. Yaman Soomaali weji ay u dhigatay ma jirto. Dumarkayaga waa kufsan jireen, raggayaga waa dili jireen, ninka naagtiisa intay kufsadaan bay ku dili jireen. Ninka Soomaaliga waxaan kuli waa cadaadin jireen, aad bay noo cadaadin jireen, waana lalayn jireen, teela noomay dhigan. Waxa weeyaan dad iska masaakiinana waanu ahayn. Marka waxna lagu sameeyaan isnaa ka dagaalama, caada naftabana looga qaadayey. Waxyaabo badan baa naga soo, lacagtay naga qaadaan, laaluushkay naga qaadaan, dharkay naga saaraan, ilaa iyo waxaan ku idhi waxay baadhayeen hoosteedii ayay baadhayeen. Marka waxa weeyaan innaga ahaan markaan eegay dadkan inoo yimaaday ajnabiga, Suuriyiinta haddii laga Yamaniyiinta, alxamdulilah, inagu si wanaagsan baynu ula dhaqnaa. Somalilandna waa dal taagay, waana dal insha Allah hadda lasoo ictiraafayba. Marka waxa weye innaka nabadeenna iyo wanaaggeena iyo systemkeena iyo nabadgelyadeena ayaa waxay ku jirtaa inaan dadka ajnabiga inoo yimaada, maadaama aynu caalamku ina arko, indheheenu inay caalamka arkaan, si laynoo ictiraafo. Alxamdulilah, annaka macnii waxa dan ay noo qabteen abaana inoo galeen u gudi mayna, laakiin innaka danteenna ku horumarsanayna si Somaliland loo ogaan lahaa dal amniga inay tahay oo cid kastoo timaada amniga iyo nabadda iyo shaqada iyo sida loo wada dhaqmayo, inaan ninna nin eegi karin. Ajnabi lama eego, nin kale lama eego, dadku way wada shaqeey. Yamanigu halkaas hadda Ceergaabo ka shaqaysanaya, halkan wax ka iibinaya, nin halkan wax ka iibinaya. Alxamdulilah, innaka teenna ayaa dantu ku jirtaa, waanay wanaagsan tahay. Somalilandna waxay caan ku tahay Somaliland kusoo dhaweeyey maahe, waa dan innaku aynu eegayno weligeen. Barad asuumaal aliqliim waxa weeyaan dal ku caanbaxay nabadda iyo horumarka iyo kala dambeynta iyo xataa doorashooyinka caalamka ka dhaca kama dhacaan iyo dowladaha caalamkani ta Somaliland ka dhacda. Calaashan innaka danteena ku jira si adduunku inoo qiimeeyo.
Marka shacabka Yamantii, arrintan aad iga sheekaysay, dadka Yamanta iyo dowladdu waxay ahaayeen, may u sinaayeen arrinka, mise shacabkoo keliya saas ahaa, mise dowladdu keliya ahayd?
Maya, alxamdulilah rabbilcaalamiin, maya. Shacabku ha iska kaa dulmaan oo ha ku caayaan oo ha ku maagaan oo waxyaabo badan oo magaranaysa aad ka qiirootaa ku dhahaan, laakiin dadka waxaa samaynaya waa xukuumadda, waa dadka xeryaha ilaalinayay ee dumarka leynayay ee dumarka kufsanayay ee Soomaaliya haddii la uu soo galay baadhanayay. Hadday shurdi tahay, waa maruurka, kuwa maruurka wax weyn waxaa la yidhahaa jundul maruur, kuwan waddooyinka ka shaqeeya oo markaan na eeganayaan soo galanayna, xuduudaha soo gelayna, Soomaalaha soo gasha aynu baadhano, lacag bay iska sitaan ama hana ama dumarka hanalaga hadhaan. Annagu waxaan aragnay magaalada Xarad la yidhaha annagoo gelayno, laga galo xuduudda Yeman iyo Sacuudiga, habla Soomaaliyeed oo boqonta ka daloola oo nis waa taqaana nimanka akhdaamta la yidhaha madmadow u xidhan oo markii naaga loo waayey la yidhi kuwii Carabtii ay isla degaan ay yidhaheen, hablaha Soomaalidaan kuu qabanaynaaye wax ka dhalo, beerahaan idinku xiraynaaye, caruura ka dhalay, shan shan iyo lix lix ka dhalaynaya, hooyadood ilmaha haruurad weli ay ka xidhan tahay boqonta oo Carabkuna halkaa ku haysa, habeenkiina sandaqadala, maalintiina beerka ula falayo. Taasaan uga soo jeeda. Laakiin inta badan waxa weeye dadka wax yeelayay dilayay waa malaayiin yamaniyiintu isu wada eg. Inta badan waxa wax dilayay waa askarta iyo ciidanka, khaasatan xeryaha qaxootiga ayay ku dhibi jireen Yamaniyiintu Soomaalida. Wax Soomaali ay ula hadheen ma jirto. Laakiin alxamdulilah rabbilcaalamiin, Dee waxaan inaku waxa weye innakaa maanta laynoo baahay in hadday inoo yimaadaan waxa weye dee waxaa yidhi qof kuu yimid maanta adiga qariibkaagii ku adee Ilaahay baaba qariibka ka xishooday. Dee dhaqaalee baa lagula siduu kuula dhaqmi jiray howla dhaqmi hagaaji. Maanta hadduuba Ilaahay adiga lugahaagii keenay nasiib wanaag. Anigu ismaba odhan jirin Yama soo qaxday oo xarbal ehli ka soo qaxday oo Makha ka soo qaxday oo Cadan ka soo qaxday oo haddii laba kuu rogay baaba iman doonta Somaliland isma lahayn. Waana meesha keliya ee marka la eego waddamada Soomaaliya, Somaliland waa meesha keliya ee ay isugu yimaadaan dad haddii dad fakhri ay yihiin.